بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Annaajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid ibn Axmed Alxakami iska lahaa. Waa kitaab caqiide ah oo su'aal iyo jawaabo ah. Waxaan soo gaarnay su-aashii 133aad. Shiikhu wuxuu yidhi: ma adaliilu calaa ana almu'miniina yarawna rabbahum tabaaraka wa tacaala fi daari alaakhira? Maxaa u daliila in mu'miniintu ay arki doonaan Rabbigood qiyaamaha iyo aakhirada? Jawaabtu waxay tahay, qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wujuuhun yowmaidin naadira. Maalinka qiyaamo ee dadka lasoo saaraayo wejiyaalo waa kuwa ifaaya oo qurux badan, ilaa rabbihaa naadira, rabbigii abuurtayna fiirinaysa oo eegaysa. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Kuwii wanaagga sameeyey ee camal wanaagsan sameeyey waxay leeyihiin tii wanaagsanayd oo jannadii ah, wa ziyaadatun, iyo jannadii wax ka sii dheeraada oo ah aragtidii alle la arkaayey, sida rasuulku sal ly slam uu ku fasiray. Waana noo imaan doonaa xadiidkaasi. Aayaddan marka aayad u macno dhow baa jirta oo alla uu yidhi: lahum maa yashaa'uuna fiiha waladaynaa masiid. Jannadii dhexdeeda waxay ku leeyihiin wixii ay doonaan, ziyaadana waan haynaabaa alla uu yidhi, oo agteenna ziyaada ah. Anas ibnu Maalik waxaa ka sugnaatay inuu ku fasiray masiidkaas in alla la arki doono. Saxaabo kalena saasoo kale ku fasireen in alla la arki doono. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi fi lkufaari, gaalada isagoo ka hadlaayey iyo waxa ay la kulmi doonaan aakhiro: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kuwaas gaalada ahi maalinka qiyaamo alla waa laga xijaabaa oo alla arki maayaan. Waxaa laga fahmayaa meeshaas dadka alla uu jecel yahay ee owliyadiisa ah ee maaragtay axbaabtiisii ah in aanay alle ka xijaabnayn oo ay arkaayaan. Fa idaa xajaba acdaa'ahu, haddii kuwii isaga maaragtay cadowgiisa ahaa alla uu xijaabo oo uu u diido inay arkaan, lam yaxjub awliyaa'ah, kuwii uu jeclaa iyaguna isaga jeclaa alla ma xijaabo, inay arkaan uma diido. Wa fi saxiixayni, Bukhaariyo Muslim, waxaa ku sugan can Jariir bni Cabdillaahi laga wariyey, saxaabigii ahaa, radia allahu canhu, allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi: kunnaa juluusan maca rasuuli illaahi sala allahu alay slam, waxaan la fadhinay rasuulka alle sala allah alay slam. Fa nadara ila alqamari, dayixii ayuu fiiriyey rasuulku sala allahu alay wasalama, leylata 14, habeenkii 14aadka, waa marka uu buuxsamo oo uu si fiican u wareegsamo. Fa qaala wuxuu yidhi: innakum satarawna rabbakum ciyaanan, waxaad arki doontaan Rabbigiin si muuqataad u arki doontaan oo aragti saxa ah, kamaa tarawna, sida aad u aragtaan, haadaa dayaxan, laa tudaamuuna fii ru'yatih, aragtida dayaxana laydinkuma dulmiyo oo dulmi idinsoo gaari maayo. Macnaha laydinma diidi karo waay macnuhu. Laa tadaamuunana waa la wariyey, isciriirin maysaan fii ru'yatihi sidaad u arki lahayseen dayax, oo qof walba meeshiisa isagoo iska jooga yuu dayaxa arkaa oo hal mar baa la isla wada arkaaya. Fa in istatactum, ee haddii aad awoodaan, anlaa tuglabuu, inaan laydinkaga adkaanin, calaa salaatin, salaad oo qabla tuluuci shamsi, qorax soo baxa ka horraysa oo fajirki laga wado, wa salaatin, iyo salaad kale oo qabla guruubihaa, qorax dhaca ka horraysa oo casirki laga wado, inaan laydinkaga adkaanin oo uusan shaytaan inka mashquulinin, haddii aad awoodaan, fafcaluu, sidaas sameeya. Sababtoo ah salaadda lagu dadaalayo waxaa lagu helaa in aakhiro alla la arko.
Waxyaabihii sababta kugu noqonayay yay ka mid tahay. Wa qowluhu meeshan uu yidhi rasuulku sal lla ly slam kamaa tarawna haada, sida aad dayaxa u arkaysaan, ay ka ru'yatikum haada alqamar, sida aad ugu jeedaan dayaxan, tashbiihun liru'yati waaye, wax kale maahane waa aragtidii dadka ka imaanaysay yaa waxaa loo ekaysiinayaa oo lagu shabahayaa biru'yati, aragtidii. Yacni sida dayaxaba loo arkaayo yaa allana loo arkaa waayo macnuhu, ee allah dayaxii lamida maaha macnuhu. Laa lilmar'iyi bilmar'iyi, kii la arkay loo ekaysiin maayo laguna shabihi maayo kii la arkay, oo dayaxii baa alla shabaha ama allah dayaxii shabaha lama laha, saas lagama wado. Ha khaldamin buu ku leey marka, qalad ha fahmin. Kamaa ana qowlahu, sida maaragtay hadalkii rasuulka sal alla ly slam fii xadiidi takalum illahi caza wajalla bilwaxyi, xadiidkii ka hadlaayey hadalka alla uu ku hadlaayo waxyiga, markay waxyiga maqlaan, darabat almalaa'ikatu biajnixatihaa, garbaheeda yay maaragtay dhadhaqaajisaa malaa'igtu, khudcaanan, iyagoo maaragtay dullaysan ama hoggaansan oo alla ateecaaya. Marka khaadic jamiceedana waa lagu fasiray, oo khudcaankaas inay jamac tahay masdarna waa lagu fasiray, oo khuduuc iyo tadallul laga wado. Khadcaananna waa la weriyey oo un hoggaansankii iyo taacadii laga wado. Maxay marka u khuduucayaan oo isu dullaynayaan? Waa liqowlihi, alla hadalkiisii, kaannahu waxa ay maqlaayaan waaba isagoo shabaha silsilatun, waaba isagoo silsilad oo kale ah, silsiladdii birta ka samaysnayd ee xalqadaha lahayd oo calaa safwaanin lagu jiidaayey dhagax sisib ah, dhawaqa ka yeeraayoo kale, wax shabaha oo kale ay maaragtay maqlaayaan. Wa haadaa tashbiihun lisamaaci bisamaaci, maqalkiibaa maqal lagu shabahay, ee laa lilmasmuuci bilmasmuuci, hadalkii alle lagu shabihi maayo wixii makhluuqaayoo la maqlaayo. Tacaala allaahu, alla waa uu ka sarreeyaa an yushbihahu fii daatihi aw sifaatihi shayun min khalqihi, inuu u ekaado xagga daatadiisa iyo xagga tilmaamihiisa wax khalqigiisa ka midu. Oo alla wuxuu yidhi laysa ka mithlihi shay, alla wax shabahaa oo la mid ahi ma jiraan. Marka alla tilmaamihiisa waa lagu tilmaamayaa, ama maqal ha noqoto ama arag ha noqoto ama hadal ha noqoto, iyo tilmaamihii tirada badnaayo alla uu lahaa kulli waad u oggolaanaysaa, laakiin waa si alla u cuntanta, maaha si maaragtay basharka iyo bani aadamka iyo khalqigiisa uu shabahayo maaha. Laakiin ha dafirin adugu, dafiraadda gaalnimaa ka dhalanaysa, inaad tilmaamihii alla iska diiddo gaalnimaa ka imaanaysa. Haddaad ku shabahdana oo khalqigiisu uu egyahay aad tidhaahdana gaalnimay dhashaa, iyaduna gaalnimaa ka imaanaysa. Marka meel dhexa istaag, xaqiina rumee oo aqbal, allana ha u ekaysiinin khalqigiisa. Watanazaha nabiyu sala alla ly slam, rasuulkuna waa uu ka hufan yahay sala alla alay slam an yuxmala shayun min kalaamihi, wax hadalkii rasuulka sal ly slam ka mida in lagu xambaaro cala tashbiihi, in alla uu wax ku shabahayo, saas sax maaha. Wa huwa iyadoo rasuulkuna sal ly slam uu yahay aclamu alkhalqi billahi caza wajalla, makhluuqaadka alla u abuuray midka ugu cilmiga badan alle, alle wax ka badiyaa rasuulka sal ly slam ma jiraan. Wa fii xadiidi Suhaybin, xadiiska Suhayb waxaa ku jirtay oo cinda Muslimin, maarata Muslim uu wariyey, fayakshifu alxijaaba, oo waxaa ka horreysay alla wuxuu u dhawaaqaa ahlu jannada, wuxuu ku yidhaahdaa hal asiidukum, wax ma idiin kordhiyaa, wax ziyaadaa ma u baahantihiin? Markaasi waxay yidhaahdaan alam tubayid wujuuhana wa tudkhilna aljanna wa tunajinaa min annaar, yani ma waadan wejigeenna caddaynin oo aadan jannadiina gelinin oo aadan naga badbaadinin naarti. Markaasaa alla marka xijaabkii u faydaa, markaasaa fayakshifu alxijaaba, markaasaa alle wuxuu faydaa xijaabkii buu faydaa, markaasay arkaan alle. Famaa uctuu, marka lama siinin shay-an wax axabba ilayhim ay ka jecel yihiin min annadari ilaa rabbihim caza wajal, fiiradii ay fiirinaayeen iyo araggii ay arkaayeen rabbigoodii abuurtay sharaf badnaaye oo weynaaye.
Suma talaa hadihi alaaya, intaa kadib wuxuu akhriyey rasuulku sala allahu alay wasalama aayaddan buu akhriyey: liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Kuwii wanaagga sameeyey ee camalka wanaagsan adduunyada markay joogeen sameeyey waxay leeyihiin jannay leeyihiin, wa ziyaadatun iyo wax ka sii dheeraada oo ah alle in la arkaayo. Wa filbaabi, baabkan waxaa ku soo arooray ah in alle la arkaayo aakhiroo muuminiintu ay arkaayaan axaadiisu kathiiratun saxiixatun, axaadiis fara badan oo saxiix ah oo ansaxday, sariixatun kuna cad mas'alada, dakarnaa minhaa aan ka sheegnay oo aan ka xusnay xaggeeda fii sharxi Sulam Alwusuul, kitaabkii uu ku sharxay matnigii ah Sulam Alwusuul. Sulam Alwusuulku waa matni caqiidaahoo laakiin nadmi ah oo sidii gabay ahaan uu macnaha u tiriyey shiikhu, oo qiyaastii adigu uun 300 oo beydii meelahaas. Markaasuu kitaab weyn oo dhowr hadda mujalad oo saddex mujalad lagu daabacay yuu kusii sharxayoo Macaarijulqabuul la yidhaahdo, oo aad iyo aad ugu dadaala inuu adiladii baababkan caqiidada uu macnaha dhammaystiro oo uu intuu aruurin karo oo karaankiisa uu aruuriyo. Kitaabka waa kitaab uu aad u qiimo badan waay, Macaarij Alqabuul baa la yidhaahdaa, sharxu Sulam Alwusuul. Shiikha iskale marka nadmiga iyo sharxaba shiikha iskale. Marka waa shiikha kitaabkan alifa laftiisa aan akhrinayno hadda, waa Sheekh Xaafid ibn Axmed Alxakami, Allah u naxariistee, cumrigiisa alla waa u barakeeyey. Sida aan kusoo sheegnay markaan u tarjamaynay kitaabka bilowgiisa, isagoo yaruuna dhintay oo dhalinyaro ah oo dhowr iyo 30 jir ah. Kutubo aad u qiimo badanna waa leeyahay. Marka axaadiistaas waxaan ka sheegnay buu leeyahay, axaadiistaas faraha badan waxaan ka sheegnay oo aan ku sheegnay kitaabkaas Sulamul Wusuulka aan ku sharxay uu leeyahay shiikhu Macaarij Alqabuul la yidhaahdo 45 xadiidan, 45 xadiis baan ku sheegay buu leeyahay, can akthara min 30 saxaabiyan, oo laga wariyey 30 saxaabi ka badan ay warinayaan axaadiistaas 45-ka ah. Waman radda daalika, qofkii marka diida in alla la arki doono aakhiro, faqad kadaba bilkitaabi, qur-aankii alla qofkaas waa beeniyey, wa bimaa arsala allahu bihi rusulah, wixii alla uu rusushiisa la soo dirana waa uu beeniyey. Wa kaana min aladiina qaala allahu tacaala fiihim, wuxuuna ka mid noqdaa kuwa alla uu maaragtay ka sheegay inaanay maaragtay arki doonin aakhiro. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, iyagu maalinka qiyaamo alla waa laga xijaabaa, uma arkaan, sababto adduunkii iimaan kuma noolayn. Nas'alu allaha tacaala alcafwa waalcaafiya, alla waxaan weydiisanaynaa cafi iyo caafimaad, wa an yarsuqanaa ladata annadari ilaa wajhihi, aamiin, iyo inuu maaragtay nagu arsuqo alleh macaanka fiirada aan fiirinayno wejigiisa. Wabillahi towfiiq.